Haddii shalay beesha Ogaadeen ay ku kala baxeen Xasan Sheikh iyo Xamse oo Raaskambooni cashar ay ugu dhigeen, maanta beesha Mareexaan ayaa mar kale waxa ay gaashaanka u daruureen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan aad aragtaan waa mid ka mid a siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Si adag ayuu ula hadlaya Xasan Sheekh iyo Xamse. Waxa uu u dirayaa fariin adag oo hanjabaad ah oo in ay u dagaalami doonaan Gado oo aysan yeeli doonin in dowladda federaalka Soomaaliya ay khasabto. Waa siduu hadalka u dhigayo.
Ama Cabdirashiid iyo Fartaag Jubbaland ku wareejiya, ama Jubbaland adinkaa madax ka ah, laydiina dhaariya, xilka aad haysaanna ku matala dadkee, ka celiya cadowga kusoo duulay oo ka badbaadiya. Cabdirashiid inuu yidhaahdo kuwa kan waa aqaanaayo meeshaan ka cayrsanaya, Fartaagna yidhaahdo horaan ba uga cayrsan jiray ka cayrso, Cabdirashiidna yidhahdo waa ka cayrsanaya, Xamsina gadaan idinka taagnaado, Xasan Sheikoo ku hayo war hanagu fashina naga daaya, adinku ku dhiirataan oo tirahdaa annagaa naqaana dadkaana noo daa.
Mid ka mida odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Puntland ee gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda Beled Xaawo, xaaladuna way adag tahay. Sidee ayaa markan Jubbaland ay isaga difaaci kartaa duufaanta kusoo wajahan Janan? Sidee ayuu uga soo muuqan karaa oo uu gacanta u dhigi karaa Beled Xaawo? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Adigu laftirkaaga in markan qabiil ahaan uu Axmed Madoobe u kiciyo Mareexaankii Gada degnaa, sidee ayaad u aragtaa? Suuragalsa ma tahay inay iska difaacaan Xasan Sheekh iyagoo taageeraya Axmed Madoobaha Jubbaland? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, like saar, share garay. Sidoo kale wixii macluumaadana waad noo reebi kartaa faallada qaybta hoose ee fariimaha. Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, xiisad adag ayaa ka taagan iyo isqabqabsi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana markan waxay ku haysataa Axmed Madoobe in gebi ahaanba ay ka takhalusto gobolka Gedo, ay ka saarto ciidamada isaga ka amarqaatay halkaasi ku sugan. Macluumaad iyo faahfaahin dheeraad waxay sheegayaan in Beled Xaawo abaabul uu ka socdo, Garbahaarey, Baardheere, Doolow, Luuq iyo deegaano kale dhammaantood oo gobolka Gedo ka tirsan abaabul ayaa ka socda, halka Baardheere iyo Garbahaarey dowladda ay abaabul ka wato oo ay iyadu isku diyaarinayso ciidamo fara badan ay u direysa halkaasi. Si lamid ah Beled Xaawo oo ay la wareegeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale deegaanada kalena hadda ayay la wareegayaan oo ay xaaladdu ku adag tahay. Macluumaad iyo faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa mid ka mid a odayaasha oo arrintaani ka hadlayo. Waxa ay digniin u dirayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin shalay waxa uu kusoo fashilmay Madaxweyne Xasan isagoo ciidan wata beesha Ogaadeen oo uu weerar ku qaaday Raaskambooni, weliba isagoo garab ka helaya Xamsaha ra-iisul wasaaraha ka ah dalka ee taageerada buuxda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe beeshiis ayuu taageero weyn ka helay, kadibna go-aan ayuu qaatay, waana uu ka adkaaday. Maanta beesha Mareexaan ayaa loogu baaqayaa inay ka adkaato Xasan Sheekh, meel saarto, meel looga soo wada jeesto Xasan, Gadana laga masaafuriyo dowladda oo dhan. Suuragal ma tahay? Ma suuragelaysa arrinkan? Sidee ayay beesha Mareexaan u suuragelin karaan inay ciidan samaystaan, aruursadaan, Axmed Madoobe garab siiyaan? Su-aasha taagan sidoo kale arrinta halista waxaa weeye in beesha Mareexaan iyo Axmed Madoobe aysan weligood heshiis noqon oo aysan isku soo dhowaanin. Gado tan iyo Axmed Madoobe 13 sano oo uu madaxweyne ka yahay Jubbaland oo Gado ay ka tirsan tahay, hal maalin si toos uma aysan heshiinin. Safarkiisa Gadana marka la reebo xitaa saddex safar ma dhama 13 sano. Waxay muujinaysaa taasi in Axmed Madoobe uu halkan orod ka yahay beesha Mareexaan, uu cabsi weyn ka qabo, isagoo raba in uu gambad ahaan uga baxsado beeshan. Arrintaas halista ayaa ka taagan deegaanada gobolka Gedo, waxaanay u muuqataa markan ugu dambeyn inay isdhiibayaan. Bal aynu eegno odaygan ka mid a odayaasha kasoo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan beesha Mareexaan, ee sida adag ula hadlaya Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiiradii iyo gumaratoorihii iyo saraakiishii Jubbaland beesha Sade ku matalaysay oo caawa joogto magaalada Beled Xaawo, ama Cabdirashiid iyo Fartaag Jubbaland ku wareejiya, ama Jubbaland adinkaa madax ka ah, laydiina dhaariyay, xilka aad haysaanna ku matala dadkee, ka celiya cadowga kusoo duulay oo ka badbaadiya. Cabdirashiid inuu yidhaahdo kuwa kan waa aqaanaayo meeshaan ka cayrsanaya, Fartaagna yidhaahdo horaan ba uga cayrsan jiray ka cayrso, Cabdirashiidna yidhahdo waa ka cayrsanaya, Xamsina gadaan idinka taagnaado, Xasan Sheikoo ku hayo war hanagu fashina naga daaya, adinku ku dhiirataan oo tirahdaa annagaa naqaana dadkaana noo daa. Nimanka saa samaynhayo inay idinka qaataan dalkii iyo mas-uuliyaddiin iyo deegaankiin, samirka iyo mas-uuliyadda iyo dulqaadka aad samaynaysaan bay ku imaanaysaa in laidinka qaato. Dagaalku mar buu xal yahay, mar buu xal dhalaa dagaalku, mar buu faa'iido taraa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka u hogbaday xaalad ka soo cusboonaatay Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, Arrimo colaadeed oo ku soo kordhay oo aad mooddo wejigii labaad oo Raaskamboni inay nimankii federaalka sheegan hayay oo iskaashatada ahaa ama shirkadda ahaa ay soo cusboonaysiiyeen, iyo shaqaaqadii daraad u dambeysay oo ka dhacday Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo waxaa laga wado oo looga diyaar garoobay ama shacab ahaan ama ummad ahaan ama qoomiyad ahaan sida la gudboon maanta iyo waxa ku waajiba inay sameeyaan inaan halkan kala hadla weeye ujeedku hadalka uu daaran yahay. Haddii aan bilaabo, niman saraakiil hore ahaan jiray oo xilal ka soo hayay Jubbaland oo haddeerna federaalku ay xilal u magacowday, ama wasiir ha ahaato ama isku duwayaal gobol iyo maamulayaal gobol ha ku magacowdee, Mareexaan sida ah oo gobolka u dhashay oo dadka meesha degan haybtooda sheeganayo oo loo soo dhiibay inay xasarad ka sameeyaan deegaanka, inaan wax yar ka idhaahdo weeye ujeedka shirkaanu. Haddii aan ku horeeyo, war Jubbaland wax idinkugu dhiman oo idinkugu haray ma ay jirto. Gobolka Gedo khaasatan wax idinkugu dhiman oo xil iyo mas-uuliyada ama xoola ana ma ay jiraan. Jubbaland xilalka ugu sarreeyay baad ka soo qabateen. Waxa aan la hadlahayo waa wasiirka amniga ninka sheegto oo nimanka Xamar jooga ay wasiirka ka dhigeen, oo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Cabdirashiid Janan, oo hadda la yidhi gobolkii Gedo waxaa dhibaato u geysan karta u geyso loo soo diray. Labadaa nin oo miduna shalayta Garbaharey yimid, miduna maanta Buulaxaawo yimid, oo fidno iyo dhibaato in loo soo diray oo dalkoodii iyo deegaankoodii inay ku duleeyaan shakhsiyaad wax ayaga dan oo ah lafahooda ku duleeyaan, Jubbalandna kula diriraan loo soo adeegsaday baan rabaa inaan dadka oga warbixiyo. Waxaad og tihiin in shalayto Raaskamboni uu weerar ku qaaday uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekhna uu gadaal ka fadhiyey. Kii asaga ahaa waa kii fashilmay, meeshaad ogtihiinna ku dambeeyey. Ceebtii iyo foolxumadaad ogeedeenna ay ka soo gaartay dowladdii dhammayd iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaranka ku dhaaranhayay, meeshay ku dambeeyeen iyo fadaxadii ka soo gaartay waad ogeydeen. Kii asaga ahaa ilaa waagii boogtiisii baa laga soo dhaban lahaa. Haddeer Xamse wuxuu yidhi waxaan ku quusanhayaa Garbaharey iyo Gado iyo Buulaxaawo iyo gobol guud ahaan gobolka oo idil. Gobolka Gadaan ku quusanhayaa, Xasan oo iga daada ku hayo baa Xamse yidhi anaa dad la imaanhayo, dadkana ii duleeyo, Jubbalandna ila duleeyo, ilana dagaalna igula galo, anaa la imaan haya, noo daa adugu halkaa iyo Puntland iyo maxaan ku idhahdaa Qaatumo iyo adugu ku mashquul, annaga gobolka Gedo iyo Jubbaland noo daa buu yidhi. War meelihii dalkan dadkaanu degi jireen ma meel lagu cayaaray noqota? War dadkase loo adeegsanhayo miyayna damiir lahayn? Miyayna shaksiyad lahayn? Xasan wuxuu yidhi haddaad gobolka Gedo ku fashilanto, Xamsow igu soo noqon maysid buu, xilka waa ka tegaysaa. Haddaan ku fashilmo waa ka tegahayaa buu yidhi. Nimankaanaa dulaysan, ayagaan ku duleynhayaa Jubbaland, ayagaan kaga qabsanhayaa, ayagaan yeelanhayaa. Mareexaana Xamse iyo Cabdi Xamse iyo Axmed Maxamed Islaan weeye Garbaharey caawa waxa isku haysto. Xamse 49 qof baa Mareexaan ku lahaa dowladda federaalka oo xilal ka haya intaan Xamse imaanin. Saakana hal nin oo xil ka haya ma jiro. Dadka Jubbaland maanta ka shaqeeyana 70% ama 65 waa Mareexaan ama xilalka ka haya. Mareexaanow, inaad waxa dantiina ku jirto iyo deegaankiina iyo maamulkiina aad xagsataan. Axmed Madoobe meeshaan male, madaxweynuu ka ya, berri buu ka tegahayaa, waxaa imaanhayo bedelhayaa waa adinka. In la idinka carqaladayo maalin walbaba oo la yidhaahdo Jubbaland ma rabno oo dowladka maxaan ku dhaha dhexe iyo Xamar baa nagala maamulaya, oo shalaytiina Farmaajo uu sameeyey ahayd oo maanta midda Xasan Sheekh uu sameeyay. War taladii ba'dayo soo tala idinma dhalato. War magiciin bi'i waaye, taariikhdiinni mugdi bay gasha oo magaciinni mugdi buu gala oo midnimadiinni mugdi bay gasha oo dantiinna inaad garataan iyo ra'yigiinni baa mugdi galay. War sida isu dhaama. War Cabdirashiid Janan iyo Fartaag waxba idinkuguma harin. Waxay idiin dhimi kareen waa idiin dhimeen. Waxay idinkugu soo noqnoqon hayaan oo laydinkugu soo adeejinayo waa waxaa adinka inaad tihiin laydinka arkay. War sida isu dhaama, war sida isu dhaama. Intaasaan kaga baxaya dadka gobolka Gedo iyo shakhsiyaadka la rabo in lagu duleeyo oo loo soo dirahayo. Intaasaan kaga baxaya. Damiirkiinu ha idin hogaamiyaa idin leeyahay. Horeyna waa idin saakana waa idin leeyahay. Waxaa ii soo haray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiiradii iyo gumaratoorihii iyo saraakiishii Jubbaland beesha Sade ku matalaysay oo caawa joogto magaalada Beled Xaawo. Ama Cabdirashiid iyo Fartaag Jubbaland ku wareejiya, ama Jubbaland adinkaa madax ka ah, laydiina dhaariyey, xilka aad haysaanna ku matala dadkee, ka celiya cadowga kusoo duulay oo ka badbaadiya.
Cabdirashiid inuu yidhaahdo kuwa kan waa aqaanaayo meeshaan ka cayrsanaya, Fartaagna yidhaahdo horaan baaba uga cayrsan jiray ka cayrso, Cabdirashiidna yidhahdo waa ka cayrsanaya, Xamsina gadaal idinka taagnaado, Xasan Sheikh oo ku hayo war hanagu fashina naga daaya, adinku ku dhiirataan oo tirahdaa annagaa naqaana dadkaana noo daa. Nimanka saa samaynhayo inay idinka qaataan dalkii iyo mas-uuliyaddiin iyo deegaankiin, samirka iyo mas-uuliyadda iyo dulqaadka aad samaynaysaan bay ku imaanaysaa in laidinka qaato. Dagaalku mar buu xal yahay, mar buu xal dhalaa dagaalku, mar buu faa'iido taraa. Garbaharey baan arkahaya daraad dad taageerahayo le waa imaan karaan dowladda federaalka waxay ugu horreeyey wax qabatay ahayd. War dowladda federaalka waxay idiin dhintay maxaad la qiimeyn laadihin? War waxay idiin geysatay maxaad la qiimeyn laadihin? War dareenka xaggee idinka aada? War toddobadii qofa meesha ku hadlaysay ummadda deegaanka ku nool inay magacoodii dulayso oo magacoodii hadlayso oo xoogaaga dhadhamadoo shilimaadka loo soo turo ay ku hadlaan, war nasiib darra weeye tan ayada ah. War ka jooga. War waa idinkaga digay horay, war haddana waa idinkaga digahaya. War gaajo gobonnimada ha laydinku barta, war gaajo gobonnimada ha laydinku barta, war gunnimo dheragna umaydnaan baranin. War waxa lacagta qaadanhayo gunnimada u bareerahayo dhaqaalaha iyo nolosha raadinayo waa ku dhiman hayaan, war dhibaatay ku sugan yihiin. War ka jooga, war ka jooga, magaciin bi'i waaye. War waa idinkala talinayaa. Cabdullaahi Shimbir, magaalada Garbaharey oo aada joogtid wixii ka dhacay ama aad ka geysatay ama horey oga dhici jiray ama hadda aad ka geysatay, Cabdullaahi, wax kale ha ku darin, wax kale ha ku darin. Nin reer siyaadaa tahay, nin magac lahaa tahay, nin dhalinyaraha tahay, nin sumcad laha tahay, ha halayn sumcadaada. Meel daran oo aan lagaa rabin ha geynin reer Siyaad, magaca reer Siyaadna ha ku dhaawicin. Ka joog baan ku lehay arrinta ayadaa in adeerow foolxumada iyo ceebta ayada aad dhex istaagaysid. In adeerow macaano, cunna haddaad rabta inaa ku hayna waatana kaala u imow. Haddaad xeel u rabto halkan inaa ku hayna kaala u imow. Wax walba halkan lagaaga ogolyihi, wax walba annagaa kaaga qaadayna Axmed Madoobe, wax walba annagaa ku qasbayno. War meel xun hawa horseedi. Midda kale, guud ahaan Mareexaan sade mid baan rabaa inaan maanta ku wargeliyo. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ku fadhiya ninka uga baqahayo waa nin Mareexaan ah, ama Saacid ha aado ama Farmaajo ha aado, cid kale uu duba ka dadan hayaa ma jirto. Deegaankoodii iyo dhulkoodii baan dullayn hayaa, ayaguna waxba kama qaban karaan. Hadhow markay miiska soo istaagaanna dhulkoodii iyo deegaankoodii bay aadi waayeen oo wax ka qaban waayeen, oo dadkoodii baan isu adeegsana oo dadkoodii baan isku layna, sumcadoodii inaan ku dilno oo halkaas aan kaga fooso, ayaguna waxay ku hadlaan uu waayu rabaa Xasan Sheekh. Waxa dadkan uu soo dirahayana waa midda ayada. War ka feejignaada waxyaabaha khatarta ah iyo dabinka la qoolahayo iyo booraanta hoos ka qodan oo kor caasku ka saaran yahay oon la arkaynin ood ku dhacaysaan oo fahamka siyaasadeed uu idinkaga dhammaaday. War ka feejignaada. War Jubbaland baad tihiin, Jubbaland baa laydinka xukumaa, Jubbaland baad leedihiin, cidna idinkama lahan, waa hooyadiin, waa deegaankiin, adinkaa iskale. Jubbaland Buulaxaawo, Doolow, Luuq, Baardheere, Buurdhuubo, Garbaar, intaas ugu soo Jubbalanta la sheegahayo waa intaa weeye. Bu'aale, Saakow, Jilib, Jamaame, Goob Weyn, Jubbaland intaasaa la yidhaahdaa. Waana inta aad degtaan adinku, magaca adinkaa iskale, deegaanka adinkaa iskale. Axmed Maxamed Islaan waa qof islaan ahoo Ilaahay samaystay oo Ilaahay abuurtay. Meeshaan 5 sanaan u dooranay, annagaa soo celina, haddana u garanay. War kursiga kan iya u imaada dadka dowladnimada ta adinkaa iskale oo kaalaya xisaabtaba. Meelaha waxaa idinka jira hawa hanqaltaagini. Maalin walbaba maamul iyo dowlad aad kasii cararayso, waa nagala haystaa Axmed Madooba saan oo adaaba ka cararaya, maxaa laga haysan waaya? Yaa kuu banaynaya meelaada joogin? War waxa kanaad ku jirtaan wax maahana, jooga. War ka ceshada cadowga kan idinku soo duulay dhulkiina. Xamse Jubbaland iyo Ogaadeenba wax u tari waaye, Gadeed ma wax u taraya? 70 qof baa ka shaqaynaysa dowladda federaalka oo agaasimiyaalkeeda iyo xilalkeeda haysay oo waxyaha lafdhabarka ahayay. Haantana hal qof oo ka shaqaynhayaa ma jiro. Waxa uu idinku imaanaya maxay tahay? Weli buundooyinkiina isagoo ka hadlaya maaragtay, Xasan Sheikh oo ka hadlaya maaragtay. Waryaa, maxaa idinku dhacay? Soo dad nasaba ma ahidin? Soo dad waxa gaaray ka xisaabtamahaya ma ahidin? War Fartaag iyo Indha Koray dalka kan iyo deegaanka kan waxay cunaan bay ka raadinayaan, sharaf iyo karaamo raadin maayaan. Ka feejignaada idin leeyahay. Aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waayahay, mid ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ayuu ahaa. Faahfaahin macluumaad dheeraad ayuu ka bixinayay qaabka ay beeshiisa u aragto inay kula dagaalanto Axmed Madoobe iyo sida rajada ay kaga qabto mar kale in dagaal culus ay qaadaan, taasi oo muhiimad gaara ay u leedahay dhinacyada tallaabooyinka ay qaadayaanna uu u arko in dowladda federaalka Soomaaliya ay qalad weyn ku dhacayso, xadgudub baahsan ay geysanayso gobolka Gedo, dadka deganna ay aayahooda ka tashan doonaan, siduu hadalka u dhigay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaynu kusoo gabagabeynaa wixii aragtiya oo barnaamij wareedkeena iyo hadalka aad dhaqatay aada dhagaysateen oo aad daawateen, qaybta hoose ee commentiga noogu dheh faalada, channelkeena subscribe dheh, gambaleelka furo, like saar muuqaalka si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey. Halkan isha ku hay. Tan iyo qaybteena kale, nabadgelyo.